Halis weyn oo amni ayaa ku soo wajahan Soomaaliya kadib markii heshiis amni ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Puntland wadahadallo ka dhacay magaalada Boosaaso. Haddaba, maxay tahay halista amni ee xilligan ku soo wajahan Soomaaliya? Sideese arrintaasi ay u saameynaysaa Puntland oo heshiiska amniga la saxiixatay Maraykanka? Barnaamij wareedkan waxaan isku dultaagi doonnaa xog sir ah oo laga helay waraaqaha ay kala saxiixdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ka socotay Maraykanka. Waraaqadahaasi maxaa ku qornaa? Maxaase xilligan ku soo aadiyey in Maraykanka uu heshiis gaar ah ula saxiixdo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo meesha laga saaray in la ogeysiiyo dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay tahay sababta dowladda federaalka looga qariyey heshiiskaasi? Xog aan ogaanay iyo falanqeyn ku aadan guud ahaan heshiiska ka dhacay magaalada Boosaaso iyo saameyn weyn oo uu soo sido ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta iyo soo bandhigista xogta ku saabsan heshiiska Maraykanka, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay warbaahinta Miraal Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Sideed u aragtaa heshiiska amni ay kala saxiixdeen Puntland iyo Maraykanka iyo saameynta ka dhalan karta oo markaa wada gaaraysa guud ahaan Soomaaliya? Waa hagaag. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay wadahadallo heerkoodu sarreeyo, waxaana yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo saraakiil ah, kuwaas oo Maraykanka u qaabilsan howlgallada Maraykanka uu ka fuliyo Afrika. Heshiiskaasi xogo cusub ayaa ka soo baxay. Xogahaasi waxa ay daboolka ka qaadeen in Maraykanka uu qorsheynayo saldhig weyn oo ku yaala Ingiriiska in la soo rarayo, islamarkaana la keenayo magaalada Boosaaso. Halkaasna waxaa saldhigan doonaa laguna keedin doonaa diyaarado waaweyn oo dagaal oo Maraykanka uu u isticmaalo dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha uu ka fuliyo Iiraan. Arrintaas oo saameyn amni ku yeelanaysa Soomaaliya marka loo eego dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay garaacday saldhig walba oo Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe. Maraykanka oo taasi culays weyn saartay ayaa doonaya in markan Bariga Dhexe uu ka soo raro saldhigyadiisa, mid ka mid ahna uu keeno Soomaaliya. Gaar ahaan saldhigyadan waxaa la keeni doonaa diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Falanqayn arrintaasi ku aadan iyo xog dhammaystiran waxaa soo jeedinaya Cabdi Iftin oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxaan ku falqaynaynaa maanta, anigoo xeebta idinka soo salaamayo, booqashadan ee dardarta ku socoto ee Maraykanka uu ka wado gudaha Soomaaliya iyo warqadahan la kala muddo 48 sac gudaheeda Boosaaso, Kismaayo, Berbera ilaa Muqdisho isku maray Maraykanka. Meesha ugu dambaysa maanta wataa Madaxweyne Siciid Deni. Warqadda ayadaa laga saxiixday. Dadka marka softwareada qaar haysto computerka, warqaddaa wixii ku qoran erey erey oo u arki kartaa. Aniga marka ilaa madaxtooyada Puntland ay soo bandhigto warqaddaa waxa ku qoran idiima soo bandhigaya, laakiin waa soo akhri. Waxaa ku qoran saldhig weyn in Maraykanka uu Boosaaso ka dhisanayo, midka Imaaraadka uu fadhiyey laba jibbaarkiis, oo ah meesha Maraykanka uu u rabo diyaaradahan waaweynka ee hadda Ingiriiska uu ka soo kiciyay markuu dagaalka kula jiro Iiraan. Waxaa ka mid ah diyaaradahaas KC 135, kuwa diyaaradaha dagaalka shidaalka siiyo. Waxaa loo raadinayaa saldhigyo. Maraykanka baadigooba uu ku jiray, sida wada ogtihiin, tan iyo markii Iiraan ay saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe jugta ka gedisay, ilaa Urdun la isbursaday, ilaa Griiga la isla tegey, oo Iiraan ay ku handadaysay. Meeshaan hadda diyaaradaha aa ka soo kicisay ee Ingiriiska la dhaho laftirkeeda waa u soo socdaa. Waa tii dadka reer England ee mudaaharaadeen. Ya Ilaahay yaqaan wakaa dadka reer Ingiriiska markii Iiraan ee tiri diyaaradaha dhulkaa ka soo kacay ee laigu soo duqeeyo waa KC 135 k, waa mudaaharaadeen dadka reer Ingiriis. Iiraanaa tiri waa idiin soo socda. Halkaa markay maraysa marka Ingiriiska caqligiisu uu qabaa. Maraykan si hoos hoos ula hadlay, wuxuu yidhi: "Niyo, sheekadan Aniga Iiraan hadda oo isoo weerarta maaro uma hayo Maraykan. Bal halkeen Maraykanka asoo culays badan uu saaran yahay wuxuu raadinayaa saldhigyo. Halkaa igu qabo marka, xoogaa yar fariin ii qabo fariin. Waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, su'aal iska fudud. Waxaa ii sheegtaa hal dal oo Afrika ah ama Bariga Dhexe, Baxreen, Qatar, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Syria, waa wada ogtihiin kulligiin. Hal dal marka saldhig Maraykan uu ku leeyahay oo amni ah oo yadadiilo laga helay oo dhallinyaradii ay iska joogaan oo aysan bixaynin oo fursado shaqo la helay, adiga amni la helay, bal ii sheeg walaalkii. Su'aal fudud sooma? Ii sheeg bal dal Maraykan uu joogo maanta Afrika ah. Horta jawaabta commentiga soo geliya, laakiin aniga midaa idin sheegaya waxay tahay Niger oo taqaanaan waa iska ceeriyaan Maraykan saldhiguu ku lahaa Maraykanka halkaa, waa iska ceeriyaan. Waxay dheheen, "Maraykan ow, kadeed una noo wadaa, argagixisada la sheegaba waaba sii fiday markaa adiga halkaan timi." 2024-ta sida aa u jeedaan, Niger waxay tiri, "Maraykan iga bax." Burkina Faso, Maraykan iyo Faransiis labadiinaba Alqaacidada la sheegayba idinkaaba abuurteena, naga baxe dheheen. Waa wax qoran. Soomaali waxay ku xuntahay hilmaam, waxna ma akhriyaan. Xoogaa canaanta ka raali ahaada. Ee Maali meel Maraykan Afrika saldhig uu ku yeeshay oo balaayo aysan ka dhicin lama arag. Halkaa markay joogto, Maraykan laba ujeedo wata: Alqaacida la dagaalan iyo Al-Shabaab la dagaalan. Sheekadaa adi ilaa hadda dadka laga gadaya haddaa ka mid tahay, marka waa dambaysaa. Waxaa tahay dad qof aan waxba akhrin, waxna la socon, dunida ka maqanaata, dunida dhanaa ka maqan tahay baa haddiiba ilaa hadda lagaa dhaadhicinayo ciidamada Afrikaanta noo jooga argagixiso la dagaalamayso iyo Maraykana argagixiso la dagaalamayo iyo Faransiis argagixiso la dagaalamayo. Haddii intaa ay kaa dhaadhacsan tahay, dunida waa ka maqan tahay, qolof iska joogaa tahay, laakiin waa meedaa tahay. Ninkaan waa madaxweynaha Syria. Maraykan uu la dagaalamay asoo Alqaacida ah, uu Maraykan dabajeex iyo baazuuka iyo kula dagaalamay. Isla maantana asagayaa madaxweyne ka noqday Syria. Maraykan ayaa dhisay oo meesha soo taagay. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maraykan ee Maraykan oo Etoobiya wato way isfara saareen. Maraykan ninkaa Sheekh Shariifa wuxuu ku tilmaamay argagixiso mintid ah. Ninkaa inuu madaxweyne noqdani Maraykan ka dambeeyey mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxbaa rabaa xisaabta inaad isku dartaan ya na soo celi. Marka Iiraan sheekada Maraykan dhanay fahanti. Niger Maraykan iga baxay dhahday, waa ku mudaaharaadeen, shicibkaa mudaaharaaday. Maali sidoo kale, Burkina Faso sidoo kale, Algeria sidoo kale, dalalka Africa oo dhan, Jabuuti marka laga reebo waa dal iska yar. Ismaaciil Cumar Geelaa gacan bir ku haayo, dadkooda ma mudaaharaadi karaan. Laakiin dalalka kale, Burkina Faso iyo Niger iyo waa laga kici. War halkaa markay joogto Iiraan, dalkeeda Maraykan ma joogo. Dadka Iiraaniyiinta way meelaa idin wadaa, iga caajisina. Dadka Iiraaniyiinta waxaa lagu tixgeliyaa inay lagu qadariyaa inay yihiin dadka ugu aqoonta badan ka Farisiinta ah ee ugu wax akhriska badan. Maraykan waa iska diideen, culeys walbaa la saaray, 47 sano, 50 sano cun qabateen, inta see noo nici karta anagoo Maraykan soo lama dhiganaare. Maxaa ka dambeeyey? In Iiraan ay fahanto Maraykan oo aaggan joogo oo Bariga Dhexeba in dhulkeeda uusan nabad noqonayn, kadeed soo hortaagan inay ku saldhigyada Maraykanka iyo Khaliijka iyo ay ku noqdeen. Ilaan Maraykan dagaal dadban, mid toos ah, mid dad inta buu kula jiray ciddaa dhayada Iiraan. War meelaa idin wadaa, caajisan suga. Waa tan hadda dagaalka eela gashay Iiraan. Dabcan dalal kala hoos ka riixaayo oo taageero waa wada fahnaa. Waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka aad ku taageero Iiraan. Shiine magaalada Muqdisho xafiisu ku leeyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxbuu la saxiixay. Hoolo culus ayuu Shiinaha ka wadaa dalka Soomaaliya. Waa tii maalin dhexdaa xitaa heshiis taarif la'aan ah ama canshuur la'aan ah uu la saxiixday dowladda. Halkaa markay marayso, Maraykan Soomaaliya laba ujeedo uu imaanaya: inuu Shiina la dagaalamo, uu soo dhowaado oo mashruucyada Shiinaha uu wado uu hor istaago. Dan Soomaaliyeed ma wado ninkaan. Mashruucyada Shiinaha uu wado inuu qashqashaad ku sameeyo weligiisna uu samayn jiray Maraykan sidaas, maadaama Shiinaha iyo dowladda federaalka saaxiib lillaah ay yihiin.
Oo dowladda Soomaaliya iyo Shiinahana warqado ay kala saxiixdeen, warqadahaas oo muujinaya in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Maraykanna waa diidayan qodobkaas. Taa waa kow. Ta labaad ayaa ah saldhigyadii Iiraan laga soo Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe, Iiraan ay ka soo riixday, kii Sacuudi, kii Qatar, kii Baxreen, kii Kuwait. Saldhigyadaana aragteen oo wada burburay dagaalka intuu socday, gantaalada Iiraan iyo cruise missilekii iyo lala dhacay, ballistic missileka. Maraykan marka alaabtiisuu dhabarka ku wataa, wuu soo guuray, meeluu deguu rabaa. Jabuutidan yar Ismaaciil Cumar Geelaha waa ka caqli badan yahay Ismaaciil Cumar Geelaha madaxdeena Soomaalida. Maraykan wuxuu yidhi: "Saldhigga intaa hadda aad joogto ku joog, meeshaas sii fadhi, laakiin dagaal Iiraan uguma qaadi kartid dhulkaygu," dhahay. Yaa dhahaayo? Ismaaciil Cumar Geele. Kenya way ka diidda Maraykan in saldhig Kenya ka mid ah loo isticmaalo la dagaalanka Iiraan. Etoobiya waa iska riixday barnaamijkaas. Ummaddii kaloo dhan waa iska saar kuwaan anagana soo hortaagan madaxda sheegto aa laga wada saxiix in Maraykan saldhiguu rabo uu samaysan karo, diyaaraduu rabo uu keensan karo, cidduu rabo uu keensan karo, cidduu rabana uu ku weerari karo. Qalinkay iska soo qaateen, waa ku dugteen. Laxdan Soomaalida aadna soo hortaagan, maxaa la saxiixay? Maxaa meesha la keenaa? Ma dhibaatana loo soo wadaa? Ma colaadana loo? Cid isweydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Ninkaa ay qabiil ahaan u taageerayaan basay dhabarka ka taagan yihiin. Hadduu naarta galaya waa la galaya. Naarta hadduu u socdo dalquu dhahayo waa daba ordaya. Hadda laba qof Soomaali isweydiinaysa ma leh maxaa loo saxiixay in Maraykan diyaaradihiisa waaweyn Ingiriiska uu soo diiday, ee Urdun ee iska diiday, ee Carabti kale ay leeyihiin Maraykan oo dhibaa noo keenta naga wad, ee Afrikaanta la iska riixday in la keeno magaalooyinka waaweynaa ee Soomaaliya? Hal laba qof oo Soomaali ah isweydiinayso ma arkaysa. Al-Shabaab lala dagaalamaa iyo Daacishaa lala dagaalamaa. Haddii sheekadaas aa ka mid tahay dadka laga dhaadhiciyo ee qaato oo damsiyo oo laqo, haddaa ka mid tahay, jahliyaa tahay, eberaa tahay, habaa'an mumbasanaa tahay. Warkii oo kooban: Soomaaliya waxaa laga saxiixday, madaxweynaha ha noqdo federaalka, kuwa maamul goboleedyada, Kismaayo, Boosaaso, Berbera, kulli, in Maraykan uu ka dagaaltago dhulkaa asaga ah ee annaga aan leenahay, dhulkeennii hooyo ee Soomaaliya. Wuxuu raban uu keensan karo. Waa laga saxiixay, qalinka lagu duugo. Ma diidi karaan berri wixii ka imaado oo kadeed ah. Idinkaa ka mas-uul ah, idinkaa waxaan doorateen, qabiilku doorateen. Mac salaam. Marka.